Xilli maalinkii shalay ahaa uu Kismaayo soo gaaray wakiil ku-xigeenka Sanduuqa Qaramada Midoobay ee daryeelka caruurta u qaabilsan Soomaaliya, Najmudiin Kadiir Bilaal, iyo wafdi uu hogaaminayay, ayaa maanta oo Talaado ah waxaa xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka ku qaabilay wasiirka caafimaadka Jubbaland, Mudane Maxamed Oogle. Mas-uuliyiintan ayaa yeeshay kulan ayadoo fadhiga ay goobjoog ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Doctor Axmed Sadiiq, agaasimaha guud Maxamed Xuseen Maxamed iyo qaar ka mid ah howlwadeennada. Intii lagu guda jiray kulanka qaabilaada ayaa waxaa lagaga hadlay dhowr qodob oo muhiim u ah labada dhinac. Agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa muuqbaahiyaha Horn Cable u faahfaahiyey.
Waxaan ka hadalnay dhowr issues oo ugu muhiimsanayd in sidii loo dardargelin lahay adeegyada la xiriira caafimaadka sare looga qaadi lahaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan xoogga isla saarnay waxaa ka mid ah in UNICEF qaybta nafaqada la ballaaraya, caruurta aad macluusha u saameysay ama kuwa dhexdhexaadka oo ayagana ay macluusha gaartay. Waxaa sidoo kale aan ka wada hadalnay sida meelaha hard to reach areaska waxaa looga yeera oo areaska aan la gaari karin, fofog, aan caafimaad iyo adeegyada nafaqada aanan helin, ayagana in la gaarsiiyo adeegyadaas oo kuwii horaan oo fursadihii jiray ama mashruucyadii socday ay ka dhammaadeenna dib loo cusboonaysiiyo. Waxaa sidoo kale aan ka wada hadalnay in maxaa la dhihi jiray adeega caafimaadka la xoojiye, haddii ay tahay in loo sameeyo shaqaalaha caafimaadka tayeen loo sameeyo, in xarumo caafimaad oo wasaaraddu ay ka howlgasha oo horle la siiyo, in adeegyadii ay hay-adaha loo dhiibi jiray UNICEF in ay wasaaradda caafimaadka ay kala shaqeeyaan oo la ballaariyo. Waxaa sidoo kale aan xoogga isla saarnay in agabka ama la keena ama shaxnadaha la xiriira nafaqada ama kuwa caafimaadka iyaga naftirkooda sidii ayagoo badqaba loo ahaan lahaa ama ay wasaaradda usoo gaari lahaayeen loona gaarsiin lahaa meelaha looga baahan yahay.
Si loo gaaro ujeedada la hiigsanayo oo macno wax ku ool ah ku leh dana wadaagga, waxaa iyaguna jiray dhowr arrimood oo la isla meel dhigay, sida uu mar kale noo sharaxayo agaasime Maxamed.
Waxaa sidoo kale aan ka hadalnay areaska hadda laga xureynaya Al-Shabaab in ayagana la gaarsiiyey, maadaama dadka muddo ku dhow 20 ama 15 sano wax ku dhigma aysan ayagana adeeg caafimaad helin. Marka dadka oo wasaaradda caafimaadka ay booqatay meelaha jiid hore ah oo dhibtii dadka ay soo arkeen, ay soo qiimeeyeen, iyada oo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka labaad uu hogaaminayay, wasiirka caafimaadkana iyo aniga agaasimaha guud iyo tiim wasaaradda caafimaadka ka soconayna aan booqashada aan ka mid ahayn. Marka in badan waxaan xoogga saaraynay in adeegyada caafimaadka maanta meesha ay joogaan meel ka fiican la geen kara oo dadkina ay heli karaan adeeg dhammaystiran oo caafimaad. Waa mahadsantahay.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.